Guddiga dhismaha waddada Dowga Cad ayaa deeq lacageed ka guddoomay jaaliyadda ku dhaqan waddankaasi Imaaraadka, taasi oo ka badnayd 20,000 oo dollar, halka ay deeq lacageed oo kale iyagana ka guddoomeen xubno haweenah oo lacagtaasi ka soo diray waddanka Ingiriiska. Injineer Cabdilqaadir Xaashi Cilmi oo deeqdaasi lacageed guddoomay ayaa waxa uu halkaasi ka jeediyey hadallo mahadnaqa, isaga oo tilmaamay in lacagtaasi sida loogu talagalay ay iyaguna ugu howlgeli doonaan.
Shirkeena caawa waxaynu ugu horreysiinayna, haddii la yidhaahdo, lacagiyo dibadda naga soo gaadhay. U horreyso London, dumar ay ka soo direen, waxayna inoogu soo hagaajiyeen Fawsiya Xasan Xaashi. Lacagtay soo direenna waa $1,300. Waa markii u horreysay ee dumar aan Soomaali ahayn ay wax ku soo darsadaan. Waxay noogu xigaa lacag $23,288 oo inaga soo gaadhay Abudabi iyo Alcayn, uu inoo sido Maxamuud Cabdi Jabane.
Geesta kale, Maxamuud Cabdijabane oo isagoo lacagtaasi ka siday Imaaraadka Carabta jaaliyadda ku dhaqan oo dhammayd 23,000 oo dollar ayaa waxa uu sheegay in ay tahay mid dhismaha waddadaasi Dowga Cad ay jaaliyaddaasi kaga qayb qaadanayaan.
Lacagtaasi waxa weeye 23,288, waxaana soo diray Imaaraadka Alcayn iyo Abudabi. Insha Allahu tii u dambeysayna maaha, tii ugu horreysayna maaha. Insha Allahu kuwo kalena way soo socdeen. Inaad sidaa nagaga guddoontaan haddii aad tihiin guddida dariiqa. Annaga hadafka iyagu ka sarreeya dariiqa oo qura, oo dariiqa rasmiga ah ee ahaa wadda beriis inuu ka baxo oo maro Xagal, uu halkaa kaamka wadda beriis ka galo, deedna Dhagax Buur uu halkaa ka galo. Ilaahay idamkii caanaha lagu liso Dhagax Buur in aroortii lagaga quraacdo halkaa.
Injineer Axmed Warsame Siciid oo ka mid ah xubnaha guddigaasi dhismaha waddada Dowga Cad ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay qaab socodka howlaha waddadaasi.
Iminka waxaanu alaab urursanaynaa inaanu caratuulkii iyo laamidii oo wada socda aanu ka bilowna Hargeysa oo aanu ku jeedno, maxaan ku ilaa Ceersheekh, oo kolba, maxaan ku intii aanu dhammaystirno waddada aanu dhammaystirno, aanu sidaa ku wadno dhaqsano. Insha Allahu tacaala way idin arki doontaa tiyo ay, maxaan ku radaa, ay qalabkii iyo cagafyadii iyo waddooyinkuba ay ka shaqaynayaan.
Cali Aadan Samatar oo isaguna ka mid ah xubnaha guddigaasi kana hadlay munaasabadaasi ayaa ammaan iyo ducaba halkaasi uga soo jeediyey dhinacyadaasi ka qayb qaatay dhismaha waddadaasi, taasi oo ah buu yidhi mid aakhira iyo iftiinkaba ay ajri weyn kaga heli doonaan xagga Alle.
Waxaan halkan runtii ka xusaynaa oo ducaynaynaa deeqa inaga soo gaadhay markaa Imaaraadka iyo London labadaba. Waxaanu ku horreysiinaynaa haweenkaa dumarkaa aan Soomaalida ahayne, insha Allahu tacaala lacagta inaga soo siiyey magaalada London. Ilaahay in markuu u barakeeyo lacagtooda, camalkoodana insha Allahu tacaala camal khayr qaba ka dhigo. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa halkay ka soo saareen in Ilaahay wax ka badan u geliyo, ciyaalkooda iyo ehelkooda iyo waalidiintooda Ilaahay ku xifdiyo, iyagana dembigooda Allah ku dhaafo. Waxaanan ka codsanaynaa inaanay markii ugu horreysay ka dhigin, insha Allahu marar fara badanna ay noo soo diraan insha Allahu lacagta. Waa camal khayra, waa sadaqa jaariye. Qolada reer Abudabi ee Imaaraadka iyagana insha Allahu Maxamuud Cabdi Jabane uu markaa imka lacagta ka keenay iyo Xuseen iyo raggaa isag fadhiya odayaasha, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa markaa waxa weeyaan ina lacagtaa ayna siiyeen in Ilaahay markaa waxa weeyaan meeshay ka soo saareen meel ka khayr badan Ilaahay wax kala siiyo, ciyaalkana Allah u barakeeyo, dembigoodana Allah ku dhaafo, kii waalidkoodna Allah ku dhaafo, iyagana inta xanuunsanaysa ee muslimiinta o dhan Ilaahay ha ku shaafiyo. Ilaahay sadaqa jaariyayna siiyeena Ilaahay markaa ajrigeeda ha u barakeeyo, maalinta qiyaamana Allah kaga farxiyo. Intaasi waa ducadii reer Abudee. Waxaan leeyahay halgan badan baad ku jirteen, lacagta aada soo dirteen iyo markaa waxa weeyaan Imaaraadku marka loo eego waxqabadkiinii, runtii inagoo isla reer Imaaraad ahayn oo 1 milyan ururin jirnay, weli isma laha. Waa dhiirigelintaasi oo waxa weeyaan usha waxaa faraska loogu dhuftaa baa ha ka sii badiyo. Marka waxaad ahaydeen halgankii qoladii 1 milyan bisha isu keeni jirtay, maantana waxa weeyaan halgankii u dhammaadee waa dhismihii waddankaa lagu jiraa. Taasina waxay keensanaysaa in halkii oo kale marka aad ka bilowdaan, guntiga dhiishaas kaga dhigtaan, oo markaa waxa weeyaan ay noqoto lacagtan iyo tii ku horreysay tii ugu horreysay tii ka badnayd iyo halgankii dambena runtii uu idiin dambeeyo. Ilahay waxaan ka rajeynaa waxqabad wanaagsan. Maxamuudona soo gaarsiiye lacagtana aad buu mahadsan yahay.
Geesta kale, xubnihii guddiga dhismaha waddada Dowga Cad ee iyaguna hadalka mahadnaqa ka soo jeediyey munaasabadaasi waxaa ka mid ahaa Xuseen Yaasiin.
Nimanka guddida ah Ee reer Abudabi iyo Alcayn ka kooban waa niman waxa weeyaan had iyo jeer dadaala oo isku xidhan, in jecella waxa weeyaan had iyo jeer dalkooda ay wixii ay tari karayaanba inay taraan. Marka markii u horreysay maahay lacagta inoo soo direen, tan waxaa ka horreysay mar ka horreysay oo 20,000 ay soo direen. Waxaa jira isla dumarka oo Alcayn iyo Abudabi ayakuna oo laba jeer inoo soo kala diray lacag, yani marna dumarka Abudabi ay soo direen, marna dumarka Alcayn ay soo direen. Marka waxa weeye waa dad had iyo jeer dariiqaa si aada ula socda oo isha ku haya oo doonaya inuu dhammaado dariiqaasi, kamana daalaya. Waxa weeyaan markii wali ay is yidhaahdaan waxbaad qaban karaysaan, waxbaad ururin karaysaanba, diyaar bay u yihiin waxa weeyaan inay wixii alla wixii ay tari karayaan qabtaan. Markaas yani siday daacadda u yihiin waxaa ka mid a waxa weeyaan dadka ma odhan maxaad bixin karaysaa, nin walba waxay saareen 500 oo dirham, dirhamka Imaaraadka, si aan waxa mid aanu odhan 100 baan bixinaya, anigu 50 baan bixinaya anigu. Marka waana idin soo wada salaamayeen. Dariiqaasi inuu dhammaadana waxa weeyaan nimankaasi waxa weeyaan way ku aad bay u jecel yihiin.